Ma noqon doono wax la iska dhaafi doono, wax xukuumadda laftigeeda lagula xisaabtamo ayay noqonaysaa, iyo xisbiga talada haya sida wax uga qaban lahaayeen oo arrimahan ay siyaasi xisbigii talada dalka hayay iyaga laftigooda xujay ku noqonaysaa. Waayo hadhowta buugga waan qaadi doonaa, waxaan odhan doonaa waxyaabaha in hogaamiyihiinu sheegay inaan wax ka qabataan. Aad baa mahadsantihiin. Buuggani kaalinta uu buuxinayaa waa kaalin muhiima, sababtuna waxay tahay dabcan marka masalooyinka cilmiga ah ee ummadda khuseeya laga hadlayo, waxa laga yaabaa hadalku dadka uu gaadhayaa mar walba inuu kooban yahay, laakiin markuu qoraal dhigana yahay qofku uu akhriyaya, markuu akhriyo waxbaba uga baxaya, dad kalena way kasii amaahanayaan oo way akhriyayaan, dad kalena way kasii amaahanayaan oo way akhriyayaan. Taasina waxay keenaysaa tirada dadku gaadhaya inay badanayso oo ay dadku faaqidayaan. Arrinka kale uu soo kordhinaya waxa weeye, intaan anigu kolle ogahay buug kale oo mawduucan ka hadlaya oo noocan oo kale ah hore umaan arag. Taasi waxay keenaysaa dadka ay danaynaya buuggu inay akhriyaan inay wax ku soo kordhiso, inuu dood cusub abuuro oo dadka bartay sharciga ee ku shaqeeyay qaybihiisa kala duwan iyo ardayda iyo dadyooga danaynayaan oo dhami ay u ibo furto inay mawduucan aada uga wada hadlaan oo si cilmiga loo faaqido oo aqoon uu sameeyo, contribution aqooneed. Waxaa kaloo sii dheer, dadka hadda halka fadhiya waa dadka reer Somaliland qaybahooda kala duwan intoodii badnayd madaxda ka ahaa, inay iyagu goobta yimaadaan oo caqabadaha garsoorka khuseeya ay maqlaan, ay akhriyaan. Waxay u tahay dadka garsoorka ka shaqeeya fursad aan hore u dhici jirin, sababtoo ah garsoorka iyo qaybta cadaaladda Somaliland marka la joogo ma ahayn qayb siyaasiyiintu xiiseeyaan ama ummaddu ay aada u xiisayso. Wuxuu kaga jiraa liiska arrimaha Somaliland u yaalla halka 100aad ama 200aad. Laakiin maanta dowladdii baa joogta, dhaqankii baa jooga, culimadii baa joogta, bulshada rayidkeyd baa jooga, waxgaradkii Somaliland oo dhan baa halka jooga. Inay maqlaan challengeska jira, talooyinka jirana ay maqlaanna waa kaalin cusub oo soo kordhaysa Somaliland oo wax lagaga qaban karo oo culayskeeda dabcan taa keenaysa. Qofka qoraaga maadaama siyaasi weyn oo caan oo la yaqaan yahay, waxay keenaysaa in buuggii la iibsado oo la akhriyo oo laga sheekaysto. Taasina fursad fiican bay u tahay wax ka beddelka iyo dib habeynta lagu samayn karo garsoorka Somaliland. Marka kaalin aqooneed wuu leeyahay, kaalin bulshana wuu yeelanayaa buuggo, bulshada laftigeedana saameyn ayuu ku yeelanayaa weyn. Yaa akhriyaya? Af Soomaali buu ku qoran yahay. Taa macnaheedu waxa weeye dad fara badan badan baa akhriyi kara. Qoraaga oo la garanayo oo dabcan intaan buuggaba la akhriyin laga yaabo dad badani marka hore inay magaciisa ku iibsadaan, taasina waxay keenaysaa inay dad badani sii iibsadaan. Yayse tahay inay akhriyaan baa laga yaabaa inay su-aasha mudan inay tahay. Waxay tahay inay akhriyaan dadka madaxda ah ee reer Somaliland. Wasiiro fara badan baa halkan fadhiya, iyagay tahay inay akhriyaan, inay tala soo jeedinta arkaan, inay caqabadaha jira inay akhriyaan. Akhridooduna inaanay ku koobnaanin inay iska dhaafaan, inay si ay wax uga qaban lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Waayo caqabadaha garsoorka Somaliland ka jira saameyn bay ku yeelan yihiin dhaqaalaha dalka, maalgashiga shisheeyaha lagu samaynayo oo kii shiikhu sheegaya hadda taabanaya waa maalgashigii dibadda ka imanayay, securitygii, ammaankii, xalsoonidii dalka ee siyaasadeed. Beri dhoweeto waxyaabihii keeni gaadhay dalku inuu isdilo waxaa ka mid ahaa dhibaatooyin ka yimi garsoorka laftigiisa. Waayo haddaan garsoorka lagu kala baxaynin, waxaa imanaysa dadka siyaasiyiinta markay murmaan inay siyaabo kale ku kala baxaan, ama gacanta ha isu qaadaan, ama mararka qaarkood dee odayadu waatay buuxiyeen doorkoodii. Doorkii dhaweeto waxay ahayd arrin ay keentay. Marka waa dadka madaxda siyaasiyiinta, dadka publica ah ee shacabka, xirfadlayaasha annagu ka mid nahay, sharci yaqaanada iyo dadka garsoorka ku shaqeeya, iyaguna way akhriyayaan. Dadka aqoonta leh ee doonaya inay wax ka ogaadaan dhibaatada garsoorkuna way akhriyayaan. Laakiin aniga ta iigu wanaagsan ee buuggan aan ku xiiseeyey gaar ahaan wuxuu ahaa, maadaama anigu xiiseeyo garsoorka Somaliland inuu horu maro, inaan arko markii u horreysay taas oo qof siyaasi doonayo inuu ka sheekeeyo. Wax weyn bay taraysaa. Siyaasi xisbigii talada dalka hayay iyaga laftooda xujay ku noqonaysaa. Waayo hadhowta buugga waan qaadi doonaa, waxaan odhan doonaa waxyaabaha in hogaamiyihiinu sheegay inaan wax ka qabataan. Ma noqon doono wax la iska dhaafi doono, wax xukuumadda laftigeeda lagula xisaabtamo ayay noqonaysaa, iyo xisbiga talada haya sida wax uga qaban lahaayeen oo arrimahan ay wax u seexi lahaayeen. Marka waan ku dhiirigelinayaa qof kastoo akhriyi karaa inuu buuggan akhriyo. Wax weyna way kusoo kordhinaysaa discussionka. Qofku discussionka ha taageero waxyaabaha ku qoran ama ha ka soo horjeesto ama dood ha ka keeno, laakiin mawduuc aqooneed oon hore looga doodin in si aqoon looga doodo bay buuggani keenaya. Waa mahadsantay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.